Daro Ilaahay ma hor istaagayba 900 oo wuxuu kale igu soo dhacayaba. Lacag beri aan guri magaranaysaa qabya iga ahaa, nolol dhan oo qabya iga ahayd, balaayo waxa igu soo dhacdhacaya maaragtay wax 2000 oo ducadii waan badiyey. Markaasaan xishoonaya something kas dhaha, Ilaahay ducada waad badisay, xishood intaan ka badan waan xishoonayaa amaan ku dhahaa. Ducada ninka kuma daraba anigu iyo reer wanaagsan Ilaahow igu dar iyo Ilaahow nin wanaagsan igu dar, weliga ducada kumaan daray. Horta wejigii ma la garanaya walaale, wejiga maanta kaban soo marsadaya laguma garanaya, isoo qora, niyadda isoo dhiso. Wallaahi bilaahi reer waxaa jiraan guurka ku fiican, gobonimada ku fiican. Waxaan ku dhahay gabdhaha dumaashiyaalkooda eryenin, dumaashiyaalkooda caynin, dumaashiyaalkooda naasaha ku dhiginin oo miidiyaa jooga baa jira. Wallaahi idinku been badu haysatiine. Heer gob ah baa jooga, heer inta gobonimo ma garanaysaa 2 milyan oo qof dhashay, reer ay dhashay baa jooga. Heer waxaa jooga miidiyaha de gabadha hadday guursadaan yaqaanaan dhaqanka lagula dhaqmo dumaashiga oo xeerka oo wanaagsan. Marka gabdhood markaad guursanaysaan ducaysta. Ducada rasuulka wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, guurka weyn xitaa something faamil wanaagsan Ilaahayna ku xareeyo guursatiin, iska ducaysta. Yaa Rabbi yaa Raxmaan dhaha. Ilaahay oo aniga waad aragtaa munaanahay islaan yaroo hooyadayna waaba dhimatay oo beri hore, islaan yaroo difaacdaana ma joogtabe. Ilaahayow sododayda mustaqbalka ay noqotaa sodoh fiican. Ilaahayow dumaashiyaalkay ay noqdaan kuwa xishoonaya wax xeerinaya. Ilaahow ka dhig, Ilaahow ka dhig. Ilaahow ay reerka aniga i guursada ay noqdaan reer boqore ee reer aan ogahayna. Ilaahow calaf igu dar, reer wanaagsan weeye. Muna Abgaal miyaa? Muna Cali Geedi miyaa? Muna Farax Abgaal reer gobo weeyaan. Walaa qurux, maxaad community ugu soo qoraysaa? Maxaa ka rabta? Maxaa lagaa siiyaa? Ma ii sheegi kartaa aad usoo qoraysaa? Ani maa reer sheegay? Qasalka meel kasta oo ka dhalaqaga dhahay. Ani maa reer sheegay? Naga xishooda. Heeraan sheegay ma jirto, laakiin waxaan arkaa reero dumaashiyaalkoodu saa xog xaganayo uuna gabadha guursadaan bacaynayaan, miidiya ku caynayaan. Heerkaas waa isgaranayaan. Heer waxaa jiraan gabadh alle gabadhay guursadaan faarus u samaysanayaan oo caynayaan, heblaayo bahaws ninka noo soo celay hata oo saas ugu dhegan. Reerka maad garanaysaan idinku? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tababar walle iyo bille sagaal faar ku dhiglay soo samaysanayaan. Gabadhay guursadaanba saasay u xagxaganayaan. Maqaarka i dhib, animdida i dhib, adi lugta i qabo. Tooda ugu caansan iyo tooda GB-ga waa isku wada aragti. Horta dadkan waxaas leedahay hal xaafadday kusoo koreen. Xawaadle guursa laysoo qoray. Hay Xawaadle guurso, haye waaye. Xawaadle dadkuba weeyaanoo waxaan ku dhahay laandheerayaalaha. Wallaahi bilaahi Xawaadle waa gob, been maatas. Yaa been maaha. Shaashadda madii garaacday mise dadka waa karbaashkan ka daayaaba? Aniga igu kaa duceeya saaxiib shardiyo. Wallaahi wallaahi aniga wallaahi wabillahi wataala anigu waxaan jeclahay, anigu dhaqan baan leeyahay walaalayaalow. Dumaashiday ma caayo lahayn oo wiilka gabadheeda qaba ma caayin lahayn oo anigu sodohday ma caayi lahayn oo anigu xididka ma caayi lahayn. Weligii adduunka waxaa leeyahay dadka ugu xunxun oo inaad xumaysid ugu xun waa xididka. Dadka inaa isku dhacdin ay xun tahay black meel waxaa jirta maaragta la dhaho adduunyada u kala taalo xuduudda. Xuduudda waa inaad sodohda caydid, waa inaad sodogaa caydid, waa inaad sodohdaa kusoo caydo, waa inaad sodogaa ku caayo. Waa habaar baa kugu dhacay. Wallahi black gabadhaas abeedna ma duceen gabadha reerkaas dumaashiga u yihiin ka qabsadaan. Yaa shardida adu qola maatay qalbi iisoo qor. Habar Gidir guurso. Waar horta Habar Gidirtaasaan kusoo xasuustay. Maleeley, Maleeley ma gabadh Habar Gidir buu helay? Yaa alla Habargidir si daran bay u jabeen, alla Habargidir si daran bay u jabeen, alla Habargidir si daran sanadka maanta Habargidir yaa habaaray. Alla way Habargidir masaajidka intay dar Ilaahay u galeen haddana saan ma ku dhax la tolka Habargidir masaana u dambeysay. Maleele wuxuu leeyahay foosta goboladii biyaheeda iga dhamaysatan su'aaliya.
Wallahi Habargidir baa gacan galeen. Maleeley baa u gasheen. Habaar baa idinku dhacay. Ducaysta, faataxadii akhrista. Horta Habargidir faataxad ma iska diiseen? Faataxay berigi hore saa u akhrisan jireenoo dhulka hadda la meeraystee. Careerkaa dhaafa laysoo qoraya. Hay, shaashaday karaaca, bal shaashaday karaaca walaalayaalo. Dumaashi xumaan ma rabe. Anu reerkan gursanayo waa reer dumaashiyaalka ku fiicane. Ilaahay calfa isku kaa daree. Lacalanka wada lacala. Ilaah haddaad iga wadidna single ba iga dhig. Saad kuma jiraan, sacadku kuma jiraan. Habargidirtayga waa iskala goray. Waxaa kuleeyihin sacad kuma oo wala ama Sacad ha noqoto ama Cali ha noqotee, gabadh habargidirasa maaha. Waxay ka tahay ma garanaya. De waa isla habargidirtii uun, waa Habargidir, isla Habargidir bes. Marka Maleeley xaqiisa loo celiyo. Maleeley iga qosolsiiyo wallahi bilaa. Maleeley laantiis TikTok xaraabo maahaba. Hablaha Soomaalida ee $80 naani may soo wacdi dhulka alle kula gooyey. Gabdhihii Soomaalidu halkay ka marayaan dhaqaalo nolol. Gabdhihii Kenya joogay, gabdhaha kale isku wada darne, gabdhaha Kenya jooga $80, $80 sharaftooda u gadan karaan. Waa $80. Ilaahow cudur igu sali. $80 maalin kusoo adeegtaa. $80 bay sharaftoodii. Hadda mid 1000 hadday cun lahayd waaba okay, 2500 hadday cun lahayd waaba okay, 3500 hadday cun lahayd waaba okay. $80 atatata. Gabdhaha Kenya jooga, wallaahi gabdhahaas Ilaahay calafa siiyo. Ilaah gabdhaha Kenya jooga duruufo iyo waayo waa dhibaato qurbanaas kuyaan saas dhihin doqon yaana noqonin. Duruufaha wax ka xun ma laha. Marka duruufuhu iyo waayuhu ku jexjeexaan, $80 wuxuu kula noqonaya $1 million. Gabadha miskiinta wallahi $80 bay isku dishay. Wallaahi wabilaahi tallahi, $80, what the fuck? Kenya duruufaa ka jira. Nimankan Maraykanka jooga maaragtay, gabdha yararba, gabdha horta, gabdhaha maaragtay waagii horeta gabdha guri keligood degan ayaa Kenya jooga oo biilkii meelay ka keenaan la, oo kareemka qasqaska meelay ka keenaan la, oo noloshii meelay ka keenaan la. Alla yaabinina, wallahi $80 bilah wax weyn bay la tahay. Hablaha Kenya jooga niman badan oo waxaa jira walaalahood Kenya keenay, gabdho badan oo walaalahood Kenya ay joogaan baa aad arkaysaa. Oo Kenya maxaa laga qabtay yaale maana qurbanaca sidii Addis Ababa kale ahayn. Qofku ama waa inuu dhoofayo ama waa inuu wax baranayo, saasuunbuu ku joogi karaa Kenya. Soomaalida degan waa in Ilaahay ku abuuray guryo kule, nolol kule. Qofka hadduusan meesha gurina kulahayn, barana kulahayn, hadduu joogo dee wuu dawarsanaya, akhirka gacantu soo dhiganaya. Hadda hablaha Kenya jooga dhan duruufa looga faa'iidaystay $80. Na ani may soo wacda abaya biwas 80 ka badan aan ku siin lahaa qalbi. Wallahi 80 xanuun waaye. Maleelaha kugu dhegdhego $80 ma u qalmo. 1 million baa in lagu siiyahay. Gabdhaha Soomaalida, gabadha lacagan ururino. Gabdhaha Soomaalida, gabadha miskiinta hala caawiyo. $80 lagu kufsaday waxaa loo ururiyo. Maleele ba Ilaahay daba dhigay dhaqaalo $5 $5 la isugu daro. Wasaqada wasaqada loo waayo. Wanaagta qorya titiri $80 ba maleele dhonkada. Naara wadna ceebaysa ragga. Maxaan ku dhahnaa marka imika naagaha Soomaalida wada aragteen wada victim bay soo wada xoqanayaan. Nin baasaan yeelay, nin baasaan yeelay, nin baasaan. Waa noloshii irsaaqada ragga naga gasha. Aniga iga nagu dar xitaa alwaatane irsaaqadii.
Salaamu calaykum baby.
Baby. Calaykum asalaam iyo waran.
Subax wanaagsan.
Waxaana saaka codkaaga waa fiicana, maasha Allah. Horta faaraxyada maaragta, hadalka faaraxyadan ka barta. Ilaahay oo dhulka idinla goo faaraxo, Ilaahay oo dhulka idinla goo masiibo Rabbi idinku rid. Raggan ka bartay kelmadaas la dhahayo codkaagu subaxii waa cod fiican.
Codkaygan sidana. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Iyaga ay bareen qasisiinta xune ku soco qaad.
Guys, asac inta hoosta joogto. Beri hore salaamu calaykum ta moogtay dadku way wada dheereen jireen salaamu calaykum. Waa la wada qori jiray. Markii dambe dadku beed bay noqdeen oo asac wacas.
Na ma jirto imika assalaamu calaykum ba laysma dhehee. Qof goor assalaamu calaykum dhama xasutaba sheekhyadunba walaa ku dhaha moogtahay. Anu dadka caadiga assalaamu calaykum kuma dhaho moogtahay. Imika haddaan qof wadaada salaamo assalaamu calaykum bay kusoo dhacaysa malaa diinta Ya.
Walaahi ka ballaarin. Walaahi maxaa looga ballaarin? Ilaahayga abuuray inuu ka ballaariyey. Qof baa wuxuu kuu soo qoray maleyley ka ballaari. Maleyley maxaa
Maleele wax xaq baaba ka maqane.
Xaq baa.
Soo celiyo wixiisa de idinkaa lale.
Na walaa, waxaa la yaabay naagan Kenya jooga $80 walaa. Na waa naagan Kenya jooga, duruufaha duruufiiba ku xayday, way ku xaydeen maqli jirta qofkaasi baahi baa.
Nolosha Sidaase maxaad iiga nixisaa baa u baxaysa.
Berigii hore 10,000 oo Kenyaan waxa moodi jiray $10,000 moogtay. Markay dhahayaan dadku 10,000 oo Kenyan haystaa, waxaa moo jirin leeyahay qofka $10,000 baan haystaa.
10,000 oo Kenya money waa $100.
Haya, duruufuhu way dhacaan.
Duruufuhu way dhacaan, waqtigu way isdabamaraa, adoo dariyeysta sharaf ku dhima waxa iyo dadnimo.
Ah, wallaahi bilaanu baahi baan u dhiman lahaa intaan qof baryi lahaa. Waaba iska dhiman lahaa inta $80 la dhihi lahaa kaale $80 oo quraactay anaa.
Malaylay wuu naxaaya haddaan Habar Gidirna malaylay seedigood Habar Gidir.
Alla ma qosli karayo nayahe na reer ka xishood, reer ka xishood, walaa walaan dheer reer.
Waan ku gabeeyaa saaka.
Ya baby.
Waan ku gabeeyaa.